Angular velocity, linear velocity, and area of a circular sector, lesson 10D, trigonometry. Angular velocity, linear velocity, and area of a circular sector. Waxaan ku dhex jirnay casharadeenii angular velocity iyo linear velocity. Waxaan soo baranay arc length, waxaan kaloo soo sharaxnay linear velocity iyo angular velocity iyo differencega u dhexeeya, formulooyinkii siday lagu helayo ayaan kasoo shaqeynay. Examples dhowrana waa soo qaadanay. Insha Allah exampleskeenii ayaan kasii wadaynaa halkaa casharkeenaas labaad. Example one. Example one waxaana la yidhi laba magaalo oo ku yaala qaaradda Africa. Magaalo la yidhaahdo Libreville oo halkaas ku taalla, waxaa la yidhahdaa Libreville, magaalo la yidhaahdo Libreville oo ah waddanka Gabon, iyo magaalo kale oo ku taalla halkaas, sida halkaa nooga muuqato magaalo wata Libreville wataas meeshaas aan kalar kale ku muujiyo si clearly loogu arkaayo. Libreville wataas. Magaalada Soomaaliya ee Jamaamana halkaasi ku taallaa. Iyo waxaan soo qaadanaynaa magaalo kale oo Soomaaliya ku taal oo la yidhaahdo Jamaame. Qof walba waa yaqaanaa magaalada ku taalla Jamaame, qeybta koonfureed ee Soomaaliya. Labadan magaalo, labada magaalaba waxay ku yaalaan macnaha equatorka. Equatorka waa xariiqda halkaas marta, saa u socota ee markaa adduunka saa ugu soo wareegata ee macnaha bartanka marta. Xariiqdaas equatorka ah ayay labadaba magaalaba ku yaalaan. Waxaan raadinaynaa distancega u dhexeeya magaalada Libreville ee Gabon iyo magaaladan kale ee Jamaame ee Soomaaliya, distancega u dhexeeya, maadaama labadaba ay ku yaalaan equatorka oo ah circle ku wareegta, macnaha circumference ku wareegta adduunka bartankiisa. Waa la faham. Marka halkan circlekan weyn wuxuu nooga taagan yahay equatorkii. Circlekaas halkaas annaga wuxuu nooga taagan yahay equatorkii nooga taagan yahay, wuxuu nooga taagan yahay equatorka. Equatorki waa ka halkaas saas ugu wareegana. Waxaa muhiim oo kale inaad ogaatid in equatorka iyo centerka adduunka oo halkaas ah, centerka adduunka oo halkaas ah iyo equatorkan halkan radiuska u dhexeeya ama distancega u dhexeeya waa 600, waa 6371 kilometer, 71 kilometer. It means R ayaa maxay noo tahay, ama radiuska adduunka waa 6371 yacni kilometer. Marka magaaladii Jamaame iyo magaalada Libreville waxay ku yaalaan equatorkan dushiisa ku yaalaan, equatorkaas dushiisa ayay ku yaalaan. Marka angalka koowaad ay Libreville la sameynayso centerka adduunka wuxuu noo yahay 9.3 degree. Example ahaan, yani kasoo qaad equatorkii markuu ka noo yahay, angalka uu la sameynayo macnaha inuu noo yahay 9 degree. Waa la fahantay? Qiyaastii 9 degree inuu noo yahay, intaasaan soo qaadanayna. Waa la fahantay? Libreville waxay la sameynaysaa yacni 9 degree ayay la sameynaysaa. Marka waxaan leenahay Libreville halkan markaan saa u soconno oo inta ka tagno oo halkaas aan tagno, magaalada Libreville oo halkaas noogu taalla waxay sameynaysaa 9.3 degree. Waa la fahantay? Magaalada kasoo qaad Jamaame waxay noogu taallaa iyadana isla equatorkaas, equatorka korkiisay ku taallaa. Waxay ku taallaa iyadana qiyaas ah angalka ay la sameynayso halkaas centerka adduunka waa 42.5 degree. Marka 45 halkaasay noogu taagan tahay, 42 meelahaan aan tagno. Marka magaaladii kale ee Jamaame iyadana halkaasay noogu taallaa. Yani magaalada Jamaame iyadana waxaan leenahay halkaas ayay ku aadan tahay 45 meeshaas maadaama ay tahay 42 yaan leenahay qiyaastii halkaas.
Waa ila fahamtay. Iyadana angle-ka ay halkaa la sameynayso markaan soo qaadano, halkaan ka tagno, angle-ka ay halkaas la sameynayso wuxuu noo yahay 42, wuxuu noo yahay 42.5 degree, 42.5 degree. Marka waxaan rabnaa distancega u dhexeeyo magaaladan Libreville ee halkaas ku taala iyo magaalada Jamame ee halkan ku taala, distancega u dhexeeya oo noo ah kaas marka equatorka korkiisa maraya. Distanceigaas annaga wuxuu noo yahay marka S buu noo yahay, soo maha? Wuxuu noo yahay S. Marka maadaama distancega aan u baahannahay, maxaan kaloo u baahannahay? Angle-ka labada magaalo u dhexeeyaan u baahannahay. Angle-ka labada magaalo u dhexeeyana muxuu noo noqonayaa? Wuxuu noo noqonayaa angle-kan inaan halkan ka tagno, inaan halkan ka tagno, awihaa saas aan idhaahdo, inaan halkaas ka tagno oo halkaa aan tagno, distance angle-ka labadooda. Marka angle-kan see ku helaynaa? Waa inaan angle-kan weyn oo 42.5 ka ah ka jarnaa angle-kan yar ee ah 9.3-ga, si noogu soo baxo angle-kaas theta ee annaga halkaas aan ka rabno. Waa fahamtay? Angle-ka theta ee labadooda u dhexeeya saa u helno. Marka angle-ka theta muxuu noo noqonayaa? Annaga hadda macnaha solution ahaan r waa haysanaa. R maxay noo tahay? Waa radiuskeeni, waa 6371 macnaha kilometer, oo ah macnaha r-teena radiuska dhulka, macnaha the radius of the earth. Maxaan kaloo haysanaa? Angle-ka labadooda udhexeeya. Angle-ka labadooda udhexeeya marka maxaan ku helaynaa? Angle-ka labadooda udhexeeya waxaan ku helaynaa inaan angle-kii 42.5 degree aan ka jarno angle-ka ah 9.3 degree. Halkaas markaan kala jarno, waxaa noo soo baxaya, halkaan markaa ka jartid waa two point, halkaan markaa kala jarto 42 nine ka jartid waa 33 degree. Marka angle-keeni aan u baahannahay oo rasmiga ah oo labadooda udhexeeya waa noo, maxaan leenahay, 33.2 degree. Marka maxaa u baahannahay? Distanceigaas labada magaalo udhexeeya oo noo ah marka S. Waa ila fahamtay? Marka waxaan helaynaa distancega labada magaalo udhexeeya. Maxaan see uga shaqeynaynaa? Marka maxaan leenahay? S maxaa lagu helaa? S waxaa lagu helaa macnaha R oo radiuska dhulka ah oo lagu dhuftay angle-kii labada magaalo udhexeeyey, kaas oo ah R-teena waxay noo tahay 6371 kilomitr. Ayaan waxaan ku dhufanaynaa angle-keena oo noo ah, yacni angle-kan marka nooma ahaanayo mar walba yacni degree. Waxaan ka dhiganaynaa marka inaan ka dhigno radians. Waxaa muhiimaba angle-ka inaa inta badan, maadaama waa og tahay waxaan ka hadlaynaa S, S maadaama aan ka hadlaynana always waa in radian. Meeshan waa muhiim, waa inaan u bedelnaa in radian. Macnaha waxaan leenahay halkan waxaa xasuuso theta, waxaan leenahay must be in radians. Taas waa muhiim, taas waa muhiim, sababtoo ah waxay muhiim u tahay, yacni waxaan ka hadlaynaa wuxuu yahay S oo ah arc. Arciga aan ka hadlaynana always angle-kiisu waa in radians. Marka halkan waxaan leenahay degreegii aan haysanay oo ah 33, degreega aan haysanay oo noola mida 33.2 degree, waxaan ku dhufanaynaa, maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan kusii dhufanaynaa yacni pi loo qeybiyey 180, taa waa soo baranay, degree. Marka intaas waxay nooga dhigaysaa marka markiiba macnaha radian ay nooga dhigaysaa. R-tina waa 6371 oo ah macnaha radiuska dhulka.
Marka markiiba marka inta aan ka shaqeyno, waxaan helaynaa distancega u dhexeeya labadan magaalo, ee magaalana ay tahay Libreville ku taal Gabon, magaalana ay tahay Jamaame oo ku taala Soomaaliya, annagoo circumferencegeena uu noo yahay equatorka dhulka ee adduunka. Waa ila fahamta. Halkaas markaan kasii shaqeynayna, marka maxaan leenahay? S maxay ila mid tahay intaan oo aan isku dhuftay. Maxay ii noqonaysaa marka haddaan calculatorka isticmaalno? Waxaan leenahay 6371 waxaan ku dhufanaynaa 33.2 degree pi aan ku dhufanaynaa, 180 aan u qaybinaynaa. Marka waa isticmaali karnaa calculatorkeena, no problem. Maxaan leenahay? 6371 oo kii dhulka ahaa waxaan ku dhufanaynaa 33.2, waxaa noo soo baxay intaas. Waxaan kusii dhufanaynaa pi oo kaas ah, waxaan haysanaa intaan. Waxaan u qaybinaynaa marka 180-kaas. Calculatorkaagana waa isticmaali kartaa. Waxaa noo soo baxay marka 3691.6. Marka 92 aan iska dhahno. Waa ila fahamtay. Maxaan leenahay marka halkan maxaa noo soo baxay? 3692 kilomitr ayaa u dhexaysa magaalada Jamaame iyo magaalada Libreville ee Gabon, oo labadaba ku kor yaalla yacni equatorka dushiisa. Waa ila fahamtay. Marka examplekaas waa example macnaha clear ah saan qiyaas ah. Example two. Example two waxaana la yidhi: an object is spinning on a circumference with a radius of 12 meter and makes 35 RPM. RPM waxaa laga wadaa revolution per minute. Then what is the angular velocity of the object? Waa A. And B waxaana la yidhi: what is the linear velocity of the object? Marka waxaan ugu soo kordhay meeshan, sidaa arkaysid, RPM, unitka la yihahda RPM. RPM wax kale maaha, R-ta waxay nooga taagan tahay revolution, B-da waxay nooga taagan tahay per, M-ta waxay nooga taagan tahay minute. Macnaha RPM waxa waaye revolution per minute. Revolution marka muxuu yahay? Revolution waxa waaye one circle, one complete circle. One revolution waxay noola mid tahay two pi radius. Waa annagoo halkan ka tagnay oo soo wareegnay oo halkeeni kusoo noqonay oo one full circle, complete circle aan sameynay, waxaan yidhaahdaa one revolution. Marka one revolutionkan waa two pi deeni saan naqaanay markii radian ahaan aan ka hadlayno ama 360. Badanaa mataqaanaa marka la gadanayo alaabta ama mashiinada wareegta, mataqaanaa sida mashiinada wax Qasa, mashiinada wax shiida, cabitaanada iyo waxay rabaan ha ahaadaan, tusaale ahaan mashiinada dharka lagu dhago sida khasaaladahoo kale, way wareegtaan. Marka waxaa lagu gataa RPM ka lagu gataa. It means waxaa lagu gataa revolution per minute. Khasaaladan markay dharka dhaqayso, minutekii imise jeer ayay wareegaysaa? Marka midba midkay macnaa spinning kaga fiican tahay oo wareeg badan ay sameynayso per minutekii, inta wareeg ay sameynayso ayay ka dhaqid fiican tahay, macnaha biyihii ayay markiiba soo saaraysaa. It means hadduu machine wareegayo, kasoo qaad 100 revolution per minute, iyo mid kaloo wareegayo mataqaanaa 1000 revolution per minute, kee fiican? Waxa uu fiican kan 1000 revolution per minute ka wareegayo, sababtoo markiiba biyuhu saaraa, si fiican uu ku dhaqaaya. Waa ila fahan. Marka macnaha wax kasta waxa weeye inta jeer minutekii macnaha uu soo wareeganayo waay macnaha. Marka annaga waxaan yidhi an object, shay ayaa wuxuu ku wareeganayaa circumferencegeena. Circumferencegeena radiuskiisa marka waxa waaye 12 meter, 12 meter. Shaygii kasoo qaad marka inuu halkan ku wareeganayo, halkaanuu ka tegaya, saas uu soo wareeganaya. Radiuskeena waxa weeye 12 meter. Laakiin waxaana noo sheegay wuxuu sameynayaa 35 RPM. It means 35 revolution per minute. Halkii minute wuxuu wareegayaa 35 jeer. Halkii minute waa taqaanaa, one minute waa 60 seconds. Waxaan rabaa one minutekii waa imisa? Waxa weeye Onekeena minute waa ogtahay inay 60 second tahay. Marka halkii minute wuxuu soo wareegayaa macnaha 35 jeer saa uu wareegaya, taasaa ognahay. Marka waxaana la weydiiyey velocitygu uu ka socdo, angular velocityga, anglekan isbeddelka ku dhacayo. Halkan anglaa samaysmayo, soo maaha? Kasoo qaad sheegaynay halkan markuu ka tegay inuu intu maraayo, waa ila fahantay? Yacni anglekeeni samaysmay waa kana. Marka waxaana la weydiinaya velocityga anglekan uu sameynayo, thetadan anglekan velocityga uu sameynayo ayaana la weydiinaya, waa eedeena. Marka e markaan ka shaqeynayna, marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay halkan e waxay noola mid tahay, maxaan haysanaa? Waxaan ognahay in halkii revolution aan dhahna r ama revolutionka baan iska dhahno, halkii revolution muxuu noo sameynayaa? Wuxuu sameeyaa yacni 2 pi, wuxuu sameeyaa 2 pi. Waa angular velocity moogtahay. Marka taas waxaan la soconnaa xeerkeeni wey. Waxaan annaga kaloo ognahay in waxaana yidhi halkii minute muxuu noo sameynayaa. Marka halkii minutena maxaana la dhahay? Wuxuu sameynaa 30 iyo, waa kana RPM keni, macnaha round per minute 35 ayuu sameynayaa. Marka revolution, it means 35 revolution uu sameynaya. Taasna aan revolution dhaha. Kan waxaan ka wadaa revolution aan ka wadaa. Halkan waxaan kugu caddeynayaa in halkii revolution uu noo yahay 2 pi. Waa soo baranay, waa xeerkeeni. Halkii revolution waa noo 2 pi, laakiin waxaan ognahay oon halkaan noogu sheegay in halkii minute uu sameynayo, it means 35 revolution. Marka angular velocity-ga maxaan leenahay? Angular velocity-ga maxaan ku helnaa? Waxaan ku helaynaa, soo ma aha, theta oo loo qeybiyey macnaha timekii. Sidaa awgeed annaga waxaan leenahay marka koowaad, waxaan marka koowaad u fikiraynaa in angular velocity-geena uu noola mid yahay, soo ma aha, two pi-dii, labadii pi, macnaha halkii labadii pi, one full circle inuu noo yahay one revolution. Waa la fahamtay? Laakiin halkan maxaan leenahay? Waxaan leenahay si aan annaga minutka u helno, waxaan leenahay halkii revolution soo noolama mid ahayn 2 pi. Halkan waxaan leenahay marka haddaba 35 revolutionkii isagana wuxuu noo yahay one minute. Maxaan saa u sameynaynaa? Waxaan saa u sameynaynaa, waxaan rabnaa in revolution iyo revolution cancel ay sameeyaan si uu noogu soo haro angle, macnaha time loo fiirinayo. Marka halkan maxaan leenahay? Halkan waxaan leenahay revolution ayaa waxaan u cancelaynaa revolution. Waa ila fahantay? Kadib maxaan leenahay? Angular velocity-geena wuxuu noola mid yahay laba ayaa waxaan ku dhufanaynaa 35, waa noo 70. Waxaan leenahay 70 pi per minutekii. Marka 70 pi per minute, it means maxaan kaloo oran karnaa? Waxaan oran karnaa oo kale 70 pi oo radius ah per minutekii. Macnaha waa angular velocity uu ku wareegaa. 70 pi ayuu sameynaya, degree ahaanna waa u fiirin kartaa. 70 pi ayuu sameynayaa halkii minute. Waa angular velocity, macnaha isbeddelka angleka ku dhacayo waa 70 lagu dhuftay pi, macnaha oo radian per minute ah. Halkii minute wuxuu sameynayaa 70 pi. Waa ila fahamtay? Laakiin maxaan ka keenaynaa? Xaggeen ka soo saarnay? Waxaan ka soo saarnay one revolution wuxuu noona mid yahay 2 pi. It means halkan waa ratio 2 pi oo loo qaybiyey one revolution times aan leenahay. Halkanna waxaan ka soo saaraynaa iyadana mataqaanaa ratio oo ah 35 revolution inay noola mid tahay iyadana one minute. Waana la siiyey taas.
Marka maxaa halkan ka soo baxay markaan isku dhufano revolution iyo revolution aan isu canceleyna? 2 pi waxaan ku dhufanaynaa 35. Halkan waxaa nooga soo baxay 70 pi per minute-kii. Ujeedadeennana waxay ahayd maxaa angular velocity lagu helaayo? Macnaha radian loo qeybiyey time, oo timekeena hadda uu minute yahay. Waa u bedeli kartaa haddaa rabtid degree per minute. Waa ila fahantaa filaya. Marka b iyadana haddaan soo qaadana, linear velocity uu sameynayo waa maxay? Waa linear velocity, waa velocity uu halkan ku sameynayo, esta korkeeda velocity uu ku sameynayo. Marka maxaan leenahay? B haba badan aan marka uga shaqeyn karnaa, laakiin aan formulooyinkeeni u noqono. Formulooyinkeeni waa xasuusataa. Macnaa linear velocity intaan formula aan ku helaynaa, maxaan ku helaynaa? Saddexdan formulo. Laakiin annaga hadda waxaan isticmaalaynaa v waxay noola mid tahay r lagu dhuftay omega. Sababtaan u isticmaalaynaa waxay tahay, u fiirso, waxaan leenahay velocity-ga ama linear velocity-ga wuxuu noola mid yahay r aan ku dhufnay omega. Sababta omega waa haysanaa annaga, omegada ay sameynayso waa haysanaa, waa 70 macnaha pi radian per minute. R-na waa haysanaa, oo r-na waana la siiyey, oo waxaana la yidhi circleka waa 12 mitir buu u jiraa, macnaha radiuskiisu waa 12 mitir. Sidaa awgeed maxaa leenahay? R maxay noola mid tahay 12 mitir. Omega na maxaan soo saarnay? 70 pi rad per minute. Marka wax kale ma sameynayno, waa isku dhufanaynaa. V waxay noola mid tahay marka 12, waa ila fahantay, mitir aan ku dhufanay 70 macnaha pi rad per minute. Waa ila fahantay. Marka haddaba haddaa isku dhufato, macnaha aada 12-ka ku dhufato 70-ka, aad kusii dhufato pi-ga, waxaa kuu soo baxaya calculatorkaaga 2638 something. Waa soo buuxinaynaa 39. Marka maxaa leenahay? Macnaha mitir, intaasoo mitir per macnaha minutekii. Marka labadan mm ha ku wareegin, ha ku wareerin. Mtan kore waa inta mitir, inta mtan dambena macnaha waa noo mataqaanaa minute. MPM baan leenahay marka, mitir per minute baan leenahay. Marka halkii minute wuxuu soconayaa, velocity ku socdo waa 2639 mitir per minutekii. Marka waa ila fahantay. Muhiimka waxay tahay inaa markiiba garanayso yacni formulada isticmaalayso. Waxaa kaloo muhiima oo nagu soo kordhay inaad fahmayso waxaa laga wado revolution ama RPM, oo noo ah revolution per minutekii. Halkii revolutionna wuxuu noo yahay 2 pi radian ahaan ama 360. It means waa hal mar markaad soo wareeganaba oo complete circle aba waa noo hal revolution. Waa ila fahantay. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.